Dadka Soomaaliyeed waa xogogaal. Xilli waxaa la maraya 2022 ah. Waxaan ognahay Kenya halka ay u joogto Soomaaliya iyo Etoobiya halka ay Soomaaliya u joogto. Maxay tahay waxaa Kenya cadow uga dhigateen dadkiinan Farmaajo ku dhow oo aad Itoobiyana walaal uga dhigateen?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Farmaajo 10 jeer aad soo qaaday. Wixii adi Farmaajo kaala dhexeeya waxaa ila haboon inaad asaga aad u aado, asagana aad su-aal ka weydiiso, maadaama aad tahay weriye ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dee awal nin dulmi waday oo qof kale uu dulmigii ku saaciiday bay iska noqotay. Marka waa noocaas waay.
Waa mahadsanta. Gado waa dhul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee ku maqlayo waxay leeyihiin caqli, waxay leeyihiin garaad ay wax ku fahmaan, xaaladda waddankoodii la socdaan, way daraaseeyaan. Ma waxaad noo sheegaysaa Gado waxaa isku haysta Kenya iyo Soomaaliya, annagoo og in Gado ay isku haystaan madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland?
Abow, horta adiga aragtidaada iyo shacabka Soomaaliyeed aragtideeda labay kala tahay. Waxaa muhiima marka inaad aragtidaada igala hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed. Markaan tusaale
Aragtida shacabka.
Halbaad weydiisa nabaysta. Darbiga laga jeexayay Beled Xaawo ee lagu laynayo carruurta iyo hooyooyinka, muxuu ahaaye, macnaha masilada Soomaaliya ka dambeysay? Waa su-aal adig ku agtaalo. Duqaynta habeen iyo maalin ka socoto meesha la yidhahdo Ceel Caddo, Ceel Waaq, Faafaxdhuun, meesha la yidhahdo Buutaar ilaa Gariley ka socoto oo shacabka iyo hantidooda iyo muxuu ahaaye caruuraha iyo hooyooyinka lagu laynayo, masilada Soomaaliyeed baa ka dambayso. Muxuu ahaaye, marka in la isku dabaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shalay yimid, haddii loo baahdana beri tegi karo.
Annaga kama hadlayno, laakiin annaga laakiin kama hadlayno derbi la jeexa iyo duqeyn.
In la isku dabaqo waxay ila tahay wax oo Soomaalinimada ku jiro maahan, waxay isfuuli karaan maaha.
Annaga laakiin kama hadlayno meel derbi laga jeexa iyo duqeyn dhacda iyo waa arrin kale u baahan in si gooniya looga hadlo. Waxaan ka hadlaynaa doorashada iyo matalaada gobolka Gadaan ka hadlaynaa. Ma waanay ahayn xiisad iyo muran u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam?
Abow, may, waxayna u ahayn. Macnihii markaad ii leedahay kama hadlayna derbi laga hadlay iyo duqeyn kama hadlayna. Ciddii duqeyntaa samaynaysay, xildhibaanadii Kismaayo lagu doorto, Axmed uu ku doortay, inta diyaaradaha ku daabushay Nairobi geysay, 2da bilood 3da bilood ku haysay, cashirada gaarka u dhigaysay dowladda Kenya ahayd. Kuwa hadda ee Gadana inay wadada iyada ay maraan baa ujeedada ahayd. Sababta looga wareejiyey Garbahaareyna waxaa waaye qof Kenya matelo oo aragtida Kenya ku shaqeeya inuu yimaado ee ma ahayn qof Gado matelo oo shacabka Gado matelo inuu yimaado ma ahayn. Axmedna waa nin u ah wakiil ee dowladda Kenya.
Laakiin Soomaalida badankood saldhig waxa uu ah Kenya, Nairobi. Madaxweyne Farmaajo hadda aad leedahay Kenya la dagaalaya, ololihiisa ugu badan Nairobi ka samayn jiray, isagoo wax ka 20 cisho joogo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Markii ugu dambeysana meeshuu kasoo safro waxay ahayd Kenya. Waxaadna leedahay xildhibaankii iyo siyaasigii Nairobi tagaaba Kenya u shaqaynaya.
Abow, Kenya inuu qofka tago ama uu soo maro ama uu habeenkii ku hoydaayey micnaheeda ma ahan inuu Kenyaan yahay ama aragtideeda uu maaragtay hogaaminayo. Madaxweyne Farmaajo waktigii uu joogay ilaa waktigii hadda aan ogsoonahay, dagaalka Kenya ay waday, hadday bad ahaan lahayd, hadday beri ahaan lahayd, hadday Soomaalida dhamaan xoogaal bay ka tahay. Muxuu ahaaye, waxa madaxweynaha lagu riixayo oo challenge-iga ah iyo xaquuqda dastuuriga ah ama waxa ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ama bad iyo beri ah, waxaana haboon inaan kala saarno. Marka sidaa darteed waxa weeyo campaign 2016dii uu ku soo maray Nairobi iyo layskuma dabaqi kara waxa maanta taagan. Marka sidaan aaminsana sidaa waa.
Maanta sidee ayaad ku gasheen xarunta golaha aqalka golaha shacabka?
Xarunta golaha shacabka waxaan ku galnay si sharci ah, sifa sharci aan u marnay. Muxuu ahaaye, wadada ay u mareen xildhibaanadaan u marnay, dee waana galnay. Wax macnaha ma ahayn qariib ah.
Laakiin sharciga aad ku gasheen muxuu yahay? Ileen xildhibaan ma ahidiin oo laysku waafaqsan yahay oo baarlamaankii tegi kara, shaqaale ma tihiin, wariyaal ma ahayn, dad kaloo la marti qaada ma ahayn. Sidee yaa idiin ogolaaday?
Habow, anigu processkii waxaa lagu soo doortay Garbahaarey. Processkii iyo muxuu ahaye dhammaan incomekii ugu baahnaa qofka xildhibaanka ahna waan soo maray. Hadday nooc walba ahaan lahayd, haddii ay shahaadooyinka kala gedisnaa ay ahaan lahayd, intii waa soo maray waajibka. ID cardkii oo u dambeeyeyna 3 beri baa gacantayda uu ku jiroon haystay. Muxuu ahaayey, processkaasaan ku tegey. Adigana xaq iguma lihid inaad tiraahdo xildhibaan ma ahayd. Kan Kenya laga keenay oo Ceel Qaalow laga keenay oo diyaaradda lagu keenay oo halka nuska saac diyaaradda u fadhiyo lasoo sawirayna inaad tiraahdo waa xildhibaan, anna aad tirahda ma ihid oo bulshadii soo dirsato.
Laftirkaada waxay kugu noqonaysaa dulmi.
Anigu Ceelwaaq xildhibaan ka yimid ah, xildhibaanna kuma dhihin, laakiin Gado doorashadii ka dhacday dooda ka taagan labaduba waddo saxa ma marin markaan u eegno sidii wax lagu dooranay. Ma og tahay, mudane, inaanay ahayn wax sahlan in la samaysto shahaado Cabdilla Shideeye ama feg ah, in la samaysto aqoonsi baarlamaan oo hay-addii dalka ugu sarraysay ah oo aan sax ahayn? Culeyska iyo dhibaatadii leedahay ma ku xisaabtamaysaan?
Adigu waa mahadsan tahay. Su-aashaasi waxay la jirtaa xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee la yidhahda Buur. ID kaarka aan wato aniga asaa i siiyey, asaa noo sameeyey, hoteelkaan deganaa asaa igu keenay, sawirka asaa iga qaaday. Muxuu ahay nimanka saaka gaariga lagu wadayo Ceel Qalow laga keenayn asaa siiyey. Su-aashaas marka asay la jirtaa. Annaga waxaan aqbalnay inaan banaanka ka istaagno doorashada, nimanka kalena ay banaanka ka istaagaan, muxuu ahaaye, ilaa muxuu ahaaye xal la gaaro oo deegaan doorashada iyo sharciga loo laabto oo cidda sharciga miiska ay soo fuusho. Laakiin in guddoomiyaha kumeel gaarka saaka xilka wareejinaya intuu gaari ku qaado nimankii uu geliyo, anigana aan maxaan ku rahdaa banaanka taagnaado, wixii lagu heshiiyo ma wada codayn karna ballanta inna la jebiyo, dee micnaheeda waad garan kartaa ujeedada ku jirta.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambaysa, gobolka Gedo hadda aan kula hadlayo wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya kan ugu dhibka badan. Amni ma haysto, dadkiisa nolol ma haystaan, abaaraha meesha ugu daran oo ay saameyn weeye. Waxaa kaloo dhibaatada haysataa ay tahay siyaasad xumo. Muddo 4 sano ilaa 5 sano waa lagu dagaalamaya. Ma la waayo dad caqli leh oo deegaanka iyo dadka intay u fakeraan, war maxaa noo dana la yidhaahdo, inta laga tago danaha Farmaajo iyo Axmed Madoobe?
Abo horta Farmaajo iyo ciddi macnaha inay adig kaaga dhigta micno badan ma samaynayso. Anigu Farmaajo kaalama hadlin. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, reegada ma dooran. Intuu madaxweynaha ahaa maalin geligeed ma tegin. Wax ee gobolada Soomaaliyeed aysan helin oo uu gaar u siiyey oon ognahay ma jirto. Micnihii marka siyaasiyiinta dadka ee waxaas aaminsanaa horta in hadalkeeda ay kula hadasho sax maahan, laakiin waa sax, gobolka Gedo duruufaha sheegaysa way ka jiraan. Markii laga reebo midda amniga sheegaysa, midda amni gobolada ugu amniga badan buu kamid yahay oo ciidamadii xoogga dalka qaybahooda kala gedanaabaa joogo, shacabka iyo ciidamada iyo maamulkoodana way wada jiraan. Keli siyaasad xumada ka jirtana waxaa waayo waxaa la isku dabaqaa danaha shisheeye iyo danaha shacabka gobolka Gedo iyo muxuu ahaaye dana aana shaqaba ku lahayn oo filada Soomaaliya oo annaga aan Soomaaliya oola simanahay. Intaasaan isku dabaqaan oo dad dana gaarna isku dabaqaan. Waxyaabaha aan ka dagaalamayno oon rabno inaan ka xulownana waa inaan matalaad helno ee xaqiiqada dhabta ahna loo gudbo.
Danta ay Kenya Gedo ka leedahay oo aan Soomaali inteeda kale ka lehayn maxaa wey?
Abow, Kenya Gedo ee waxay ka leedahay waxaa guud ahaan waxay Soomaaliya ka leedahay waaye, laakiin Gedo waxay la leedahay xaduud ka badan 550 kilomitr. Dhibaatooyinka ka dhacaayana waxaad inkiri karta ma ahan. Saacad walbe Soomaali baa tahay, wixii adig ku dhiba anna way dhibaan. Waxaa saxaya maadaama aad tahay weriye Soomaaliyeed inaad xaqiiqada dhabta laftigaada ka turjudo.
Annaga xaqiiqada aan hayno waxaa weeye inaanay jirin wax Kenya ku saabsan oo doorashada Soomaaliya ee 16-ka kursi ku salaysan, laakiin ay yihiin wax isku haya siyaasiyiinta Soomaalida.
Haddaan su-aasha ku weydiiyey adiga, xerada Kenya ee Ceel Qaalow ku taalo ee teendhada ah in nimankan lagu soo sawiray inta diyaarada lagu daabulay, lagu soo sawiray ciidamo Kenyaan oo maleeshiyaad ah oo afka u duuban yahayna lagu soo sawiray, shaki baa kaaga jiro?
Doorashada Ceelwaaq waxay ka dhacday magaalo Soomaaliyeed oo degmada Ceelwaaq ah. Amnigeeda ha sugaano Kenyaan ama Soomaali, sida ay Garbahaareba Etoobiyaan u joogaan, Baydhabo u joogaan, Beledweyne u joogaan, ay ciidamada Kenyaan u joogaan.
Abo, waa mahadsan tahay. Garbahaarey xilli habeen ah oo muxuu ahay amnigeeda seef yahay oo public oo Soomaali wada arkaysay doorashada ka dhacday ilaa subaxii dambey socotay. Muxuu ahaaye Ceel Waaq wixii ka dhacayna haddii aad adiga qariso, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baa wada arkaysa, shadaha ka arkaysay in macnaha xildhibaan aanan lagu dooran karin wax ka yar 30 daqiiqo. Qof walba wuu garan karaa 30 daqiiqo ay diyaarad fadhido in qof inta meel la geeyo la sawiro la yidhahdo waa xildhibaan, diyaaradda ayada ahayd oo halki taaganna haddana intuu soo fuulo Xamar ku yimaado laba yidhahda shahaadadaa la siiyey. Dee taas Soomaaliya lagama geli karo, anigana igama geli karta adiga.
Waa su-aasha ugu dambayso. Dadka Soomaaliyeed waa xogogaal. Xilli waxaa la maraya 2022 ah. Waxaan ognahay Kenya halkay u joogto Soomaaliya iyo Etoobiya halkay Soomaaliya u joogto. Maxay tahay waxaa Kenya cadow uga dhigateen dadkiinan Farmaajo ku dhow oo aad Itoobiyana walaal uga dhigateen?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Farmaajo 10 jeer aad soo qaaday. Wixii adi Farmaajo kaala dhexeeya waxaa ila haboon inaad asaga aad u aado, asagana aad su-aal ka weydiiso maadaama aad tahay weriye.
Laakiin Etoobiya dagaal hadda maanta ay aniga igu wado oo xaduud baan la leeyahay, Kenyana xaduud baan la leeyahay, Itoobiyana xaduud baan la leeyahay. Etoobiya dagaal ay maanta igu wado iyo duqeyn ay igu wado iyo fargelin ay igu wado iyo xasuuq shacabka ay ku wado midna ma jiro.